Alxamdu lilaah rab alcaalamiin wsala allah wslm cla nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaat lkusuuf. Wanu'minu, waxaanu rumaynaynaa, biana salaata alkusuuf, salaada qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka, min shacaa'ir alislaam, diinta islaamka calaamadaheeda waaweyn ee muuqanaya inay ka mid tahay. Wa annaha sunnatun mu'akada, iyo inay tahay sunno la adkeeyey, xadaran wa safara, nagaadi iyo safar labadaba in lagu oogayo, xataa linnisaa, ilamaa iyo dumarka ayaa tukanaya oo loo jideeyey. Wa yushtaradu fiiha, waxaa loo shardiyaa, maa yushtaradu fi asalaati caama, waxa salaada loo shardiya guud ahaan, min alطahaara, in la weyse qaato, wa satri alcawra, cawrada in la asturo, wa istiqbaali alqibla, qiblada in loo jeesta iyo wixii la mida. Wa hiya salaadaasi, salaatu lkusuuf, ragcataani, waa laba ragcadood. Laa adaana laha walaa iqaama, adaan iyo iqaamo midna ma leh. Wa yunaadaa laha, waxaa loogu yeedhayaa dadka, asalaata jaamica, salaaddii waa taagan tahay oo waa mid wax kulminayso la ysugu imanayo. Wa yusanu, waa la sunneeyaa, ficluhaa, tukashadeeda, jamaacatan, jamaaca in lagu tukado, wa furaada, kelinimo in lagu tukado, bilaa khilaafin fii dalik, iyadoo wax khilaafi aanu ku jirin. Ta uu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waa inuu saxaabadii jamac uu ku tujiyey, laakiin haddii ay dhacdaba qofku uu keligii yahay, waxa weeye iyadana salaadda waa tukanaya, lakiin asalku waa in jamac lagu tukado. Salaatu lkusuuf ama salaatu lkhusuuf, marka dayaxu madoobaado ama qoraxdu madoobaato, madowgaasi mid dhammaystiran ha noqdo oo kulliya ama mid jus'iya, qayb ka midii ha madoobaato, waxaa laynoo jideeyey salaadda inaynu tukanno. Qaabka loo tukanayo waa la faahfaahin doonaa. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah, laa yankasifaani limowti axadi wala lixayaatih, faida ra'aytum dalika fadcuu allaha wasalluu xata yukshafa maa bikum. In qoraxdu madoobaato ama dayaxu madoobaado waa calaamad calaamadaha alle ee kowniga ah ka mid ah. Yukhawifu allaahu bihimaa cibaada, Ilaahay addoommadiisuu ku cabsigeliyaa mar haddii xaalkii kownka wax ka bedelay. Haddaad sidaa aragtaan, tukada oo ducaysta oo sadaqadaysta ilaa waxa weeye laydinka faydayo hawshaas. Qaabka loo tukanayaana waa qaab gaara weeye. Wa sifatuha, sifada loo tukanayaa, an yaqra'a fi alrakcati aluulaa, ragcadda koowaad inuu ku akhriyo, bifaatixati alkitaab, suurat alfaatixa, markuu salaada galo, iyo wa suuratin tawiila, suurad dheer oo nabigu Albaqara ayuu ku tukaday. Wa yajharu bilqiraa'a, qiraa'adana waa la jahrayaa, ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto. Uma yarkacu, waa rukuucaya, fayutiilu, waa dheeraynayaa, alrukuuc, rukuucda ayuu aada u dheeraynaya, qariiban min qiyaamih buu xadiisku sheegaya. Intii uu taagnaa ee labada jus iyo dheeraadka uu akhriyay qur-aanka suurat albaqara in ku dhow dhow ayuu nabigu rukuucsanaa, waa la qiyaasi karaa. Uma yarfacu, wuu ka kor noqonayaa rukuucdaas, fa yutiilu, wuxuu dheeraynayaa, alqiyaama, istaagga, duuna alawali, istaaggaasoo kii hore ka sokeeya. Wa yaqra'u fiih, isagana waa akhriyaya faatixadii, kadibna suurad kale oo aada u dheer, laakiin Albaqara ka waabsan ama tii hore ka waabsan ayuu ku tukanaya.
Markuu rukuucda ka kaco wuxuu odhanayaa samica allahu liman xamida. Markuu istaago ayuu bilaabayaa bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suurad kalena waa ka dabageeni. Waa istaaggii labaad weeye ee ragcadda koowaad. Uma yarkacu, waa rukuucaya, waa rukuucdii labaad weeye. Fa yutiilu, waa dheeraynaya, alrukuuca buu dheeraynaya. Wa huwa rukuuca labaad duuna arukuuci alawal, rukuucdii hore waa ka soo waabsan yahay oo waa ka sokeeya oo waa ka gaaban yahay. Uma yarfacu, mar labaad buu ka kacayaa rukuucdii. Uma yasjudu, waa sujuudaya, sajdatayni, laba sujuudood, tawiilatayni, dhaadheer oo rukuucdo kale la mida. Uma yafcalu, waa samaynaya, fi arakcati athaaniya, ragcaddii labaad, kamaa facala fi luulaa, tii koowaad wixii uu sameeyey wax la mida ayuu samaynaya. Fayakuuna, waa ahaanaya, fii kulli rakcatin rukuucaani wa sujuudaan, laba rukuucood iyo laba sujuudood ayaa ragcad kastaba gelaya. Uma yatashahadu, waa taxiyaadsanaya, wa yusallim, waana salaamu noqsanaya. Marka haddaynu soo koobno salaatu lkusuuf, salaaddii buu xidhanaya, takbiirat lixraam, suurat lfaatixa, qur'aan aada u dheer buu akhriyaya inta awooddiisu tahay. Nabigu wuxuu ku bilaabay suurat lbaqara saaynu sheegnay oo laba juz iyo dheeraada. Kadibna waa rukuucaya, rukuucdaana waa la dheeraysiinaya. Wuxuu odhanayaa kabacdi samica allahu liman xamida, wuu istaagaya. Markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida, haddana faatixadii buu dib u bilaabaya, qur'aan badanna waa akhriyaya, uu rukuucaya, haddana uu ka kacaya, samica allahu liman xamida ayuu odhanaya, waxoogaa buu taagnaanaya. Kadibna labadii sujuudood ayuu sujuudayaa, kadibna tii labaad ayuu u kacaya, saasoo kale uu samaynaya. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya ragcaddu ama faral ha noqoto ama sunne, sidaynu barannay waxay leedahay rukuuc keliya iyo laba sujuudood. Laakiin salaatu lkusuuf ragcaddu waxay leedahay laba rukuuc iyo laba sujuudood oo sidii la yaqaanay ah. Marka waxaa isbedelay un rukuuc labaad ayaa isbedeshay, rukuuc labaad baa soo kordhay iyo kiciddii laga soo kacay. Wa yusanu, waxaa la sunnayaa dikru llah, ilaahay xuskiisa, waadducaa, ilaahay in la baryo la ducaysto, walistikfaar, dembi dhaaf alla in la weydiisto, waalcitqu, in wax la xoreeyo haddii la helayo, waasadaqa, in sadaqa la bixiyo. Walaa tucaadu, lama soo celiyo, in sulliyat, haddii la tukado, walam tanjali shamsu, qoraxduna aanay caddaan oo madowgii aanu ka faydmin ama dayixi. Bal yadkuruuna allaha tacaala, ilaahay bay xusayaan, wayastakfiruunahu, dembi dhaaf bay weydiisanayaan, xataa tanjaliya, ilaa ay ka faydmayso. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marka xaaladaasoo kale ay ku timaaddo, qaama fazican, isagoo argagaxsan ayuu masjidka aadayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadana waa tukanay, ducadana waa badinay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taa waxaa la yidhaahdaa salaatu alkusuuf baa la yidhaahdaa. Salaatu listisqaa. Wa nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, biana salaata alistisqaa, salaada roobdoontu, haabitatun, inay sugan tahay, bisunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, sunnadii nabigana ay ku sugan tahay, iyo wa khulafaa'ihi radia allaahu canhum, iyo sunnadii ay jideeyeen alkhulafaau araashiduun oo la yidhi ku dayda. Wa hiya yaduna cinda alxaaja, marka loo baahdo ee abaara ay yimaadaan.
Roobku dib dhaco, sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey wey. Walaa yusanu laha aadaanun walaa iqaama. Jamac baa lagu tukanaya, laakiin loo addimi maayo, loona qiimi maayo. Waxaana lagu tukanayaa bannaanada lagu tukanaya, garoommada iyo wixii lamida. Wa sifatuhaa qaabkeedu annahaa iyadu rakcataani waa laba ragcadood, ka salaati alciidi, sida salaaddii ciidoo kale ah. Yajharu fiihimaa bilqiraa'a, qiraa'ada codka kor buu u qaadaya, sida jimcaha iyo salaadda ciidda loo tukadoo kale. Wa yakhtubu waa khudbadaynaya bacda asalaa, salaadda dabadeedna khudbatan waaxida, hal khudbuu khudbadaynaya. Yughiru fiiha wuxuu badinayaa alistikfaara, dembidhaaf, ilaahay dembidhaaf la weydiisanaya. Wayadcuu waa ducaynaya. Wa yarfacu yaday, qacmahana kor buu taagaya. Wa yuxawilu ridaa'ah. Sunnayaasha waxaa ka mid a marka la duceeyo in waxa weeye go'ii ama cimaamadii sidii loo xidhnaa in la gediyo, oo waxa weeye xagga kale loo gediyo, oo xaggiisii hoose xagga sare laga dhigo, iyadoo la saadaalinayo abaarta Alle subxaanahu wa tacaala inuu barwaaqo u bedelayo la saadaalinayo. Iyaduna waa sunna mu'akada marka loo baahdo in lala yimaado roobdoon lala yimaado. Salaadaha waxaa ka mida salaatu ljanaaza. Wa nu'minu waxaanu rumaynaynaa bianna salaata aljanaaza, salaada janaazada, cala almuslimi, muslimka lagu tukado, fardun inay tahay faral cala alkifaaya, fardu kifaaya inay tahay, oo dadka qaar haddii ay la yimaadaan inta kale waajibkii waa ka dhacaya, haddii ay ka wada tagaanna way ku wada dambaabayaan. Bacda ghaslihi, marka la maydho dabadeed, wa takfiinihi, la kanfo ayaa lagu tukanaya. Wa yushtaradu fiiha, salaadda waxaa loo shardiyaa maa yushtaradu fi salaa, salaadda wixii loo shardinayay caamatan guud ahaan, min alطahaarati, weyse qaadashadii iyo janaabadii in daahir laga yahay, wa satri alcawra, cawrada in la asturo, wa istiqbaali alqibla, qiblada in la qaabilayo, wixii la mida. Wa hiya iyaduna arbacu takbiiraatin, waa afar takbiiradood salaatuljanaazuhu, oo qiyaaman istaag lagula imanayo, bigayri rukuucin walaa sujuud, iyadoo aan la rukuucayn oo aan la sujuudin. Yaqra'u akhriyaya bacda aluulaa, ta koowaad, takbiirada koowaad dabadeed, bilfaatixati, suurat lfaatixa. Allaahu akbar marka la yidhaahdo suurat lfaatixa ayaa la akhriyaya. Wa yusallii waa ku sallinaya bacda athaaniyati, takbiirta labaad, cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu ku sallinaya. Wa yadcuu waa ducaynaya bacda ahaaliati, takbiirta saddexaad dabadeedna waa ducaynaya, lilmayiti, meyidka ayuu ducaynaya. Uma yusallimu, waa salaamu naqsanaya, tasliimatan waaxidatan bacda araabica, hal salaamu naqsi marka ta afraad uu la yimaado. Waa sida ay xanaabiladu qabaan, inuu hal mar midigta uu odhanayo assalaamu calaykum, waayo waxay leeyihiin waa salaad la khafiifiyey, rukuuc iyo sujuud ma leh, sidaa awgeed salaamu naqsigii labadaha mid baa laga dhigayaa bay leeyihiin. Laakiin shaaficiyadeennu waxay qabaan midig iyo bidix, sidii salaadda caadigaa loo salaamu naqsanaya in loo salaamu naqsanayo. Labaduna waa sugan yihiin, labadubana waa sugan yihiin. Marka hadduu qofku midigtoo keliya ku kaaftoomo iyo hadduu midig iyo bidixba ka salaamu naqsado, wax dhiba male insha allahu tacaala. Taasina waa salaatu ljanaaza. Ziyaarat lqubuur, xabaalaha in la booqdo. Sheikhu wuxuu uhi wa tushracu, waa la jideeyaa, ziyaaratu lqubuur, xabaalaha in la booqdo, taraxuman, iyadoo naxariis loo dalbayo, calaa ahliha, ehelka qubuurta ku jira oo ilahay naxariis loo weydiinayo, wa istikfaaran lahum, iyo iyadoo dembi dhaaf ilaahay loo weydiinayo, wa talaban lilmawcida, Iyo raaditaan la raadinayo waano oo qofku qalbigiisa uu ku qoynayo. Wa tadakuran lilmowt, iyo xasuusasho la xasuusanayo geerida, iyo wadaari alaakhira, iyo maalinta dambe, daarta aakhira. Waxaa laynoo jideeyey xabaalaha in la booqdo, iyadoo ujeeddooyin la xaqiijinayo, dadkaa ku jira duca loo ducaynayo, qofka booqanaya laftiisu inuu ku waantoobo, ku cibro qaato, geerida ku xasuusto, aakhirada aynu u wada soconno uu ku xasuusto ayaa loo booqanaya. Walaa yajuusu, ma bannaana, ducaau asxaabiha, dadka qubuurta ku jira in la baryo, wax la weydiistaa ma bannaana, aw alisticaanatu bihim, ama in la kaalmaysto, min duuni illaahi, ilaahay sokadii. Fa ina hada kaasi min ashirki aladii, shirkigii buu ka mid yahay, jaa'at, ay la timi, biibtaalihi, burintiisa, jamiicu arisaalaati asamaawiya, diimaha samaawigaa dhammaantood waxay la yimaadeen ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ka la baryayaa waa Ilaahay keligii, ka la kaalmaysanaya ee gargaar laga dalbaya waa Alle subxaanahu wa tacaala keligii wey. Qofka nool ee welibana kula jooga ama la mida qof kula jooga oo telefoon aad kula hadli karto oo aad weydiisanayso ama u kaalmaysanayso wuxuu awoodayo, haddii waxa weeye aad u baahato, waa la ogolyahay. Laakiin qof nool ama dhintay waxaan Ilaahay mooyaane cid kale awoodayn in la weydiisto, ama qof dhintay la weydiisanaya kii noolaa wuxuu awoodayay, oo qof dhintay uu wax weydiisanayo, iyadu waxa weeye shirkigaa laynoo tilmaamay, waa diinka bax wey. Marka dadkaasi, dadkaa dhintay, wanaag kastoo ay leeyihiin, iyagaa u baahan in loo duceeyo oo waxa weeye khayr loo sameeyo oo wax loo sadaqadeeyo oo wax loo waqfo. Iyagaa camalkoodii istaagay intii laynoo sheegay mooyaane. Adigaa nool oo jaanis haysta, inaad adigu wax ku biirisaa la doonaya, ama wax u sadaqee ama u ducee iyo wixii la mida. Laakiin iyaga inaad wax ka doonto sax maaha. Walaa yajuusu, ma bannaana, an tushadda arixaalu, in loo safro, ila alqubuur, xabaalaha in loo safraa ma bannaana oo safar loo aado. Oo maxaa saa looga jeedaa? Waxa weeye, waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo Sheikh hebel ama weli hebel oo gobolkaa ku yaalla ayaanu u safraynaa xabaashiisa, waxaa dhacaysa marka dambe in lagu talax tago oo dadku ay wax weydiistaan, sidii berigii hore dhici jirtay, meelaha qaarna hadda ka dhacda. Xabaalihii la booqanayay in dhagaxaan meel la dhigo, la yidhaahdo gabadha madhalayska ah baa dhagaxaantaa iska leh, hadday ku fadhiisato way dhalaysaa. Ama waxa weeye dadka duruufaha ka cabanaya halkaasay leeyihiin, ama ciidda inay qaataan oo isku daweeyaan. Talax tag badan oo sharcigu diiday baa ka dhacaya. Marka iyadoo waxaasoo dhan la soo awdayo ayaa la diiday xabaalaha in safar dheer loo aado, booqashada la booqanayo. Laakiin magaaladii aad timi ama aad deganayd xabaalaha ku yaalla inaad booqataa wax dhiba ma leh. Magaala dani kaa gashay, dantii baad u aaday, adoo magaaladii joogaad u baahatay xabaalahii inaad soo booqato, mid la garanaya, midaan la garanayn, wax dhiba ma leh. Magaaladii aad joogtay baa la mida xabaalaheeda inaad ku noqnoqoto, waataynu ka soo hadallay, waa laynoo jiday. Nabiguna waa samaynaya calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku noqnoqon jiray xabaalihii Baqiic, kuwii Uxud ku aasnaayeen. Nabigu waa u soo ducaynaya calayhi salaatu wasalaam, waana booqanaya, si joogta ah ayuu booqanaya.
Laakiin in safar loo galo, sahay loo qaato, la yidhaahdo xabaashii hebel baa la ysugu tegaya, lama ogola, xaaraan wey. Nabiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Laa tushaddu arixaalu ila ila alaaati masaajid. Saddex goobood ayuunbaa meelo lagu cibaadaysta safar loo bilaabaa oo loo safraa. Almasjid alxaraam, masjidka Kacbada ama Kacbada badhi, waalmasjid alaqsa, iyo Baytulmaqdis ama Masjid alaqsa, kaa Yahuuddu hadda ay ku kibirtay, Ilaahay ka xoreeyey, iyo wa masjidi haada, waa masjidkii Madiina ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa dunida koonaheeda haddaad joogto safar waad u bilaabaysaa aad ku booqanayso, laakiin goob kale oo qofku safar uu u bilaabayo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Walaa an tujcala ciidan, tanna waa la mid, xabaalihii in ciida loo samaysto, la caadaysto, iyadana lama ogola. Oo in la yidhaahdo shiikh hebeloo ku aasan magaalo hebla kowda Ramadaan baa la booqanaya sanad walba, shiikh hebeloo magaalo heble ku yaallana waxa weeye ciidda Carafaa la booqanaya, shiikh hebeloo halkaa ku yaallana 10-ka Muxaram yowmu Caashuuraa ayaa shiikhaana loo tegayaa sanad walba, lama ogola. Ciiddu waa maxay? Waa shay sanad walba dhaca, xilli cayimanna leh, soo noqnoqda, dadku caadaystaan. Haddii la helo meeshaas iyo goobtaas ciid baa laga dhigtay, lama ogola. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu qabrii ciida. War muslimow, xabaashayda ciidaha ka dhiganina. Yacnii meel aad sanadkii xilli cayiman la isugu yimaado oo la yidhaahdo xabaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam sanad walba kowda Ramadaan baa inoo ballana, muslimow, lama ogola in ciid laga dhigto xabaalaha. Dee nabigii hadduu tiis xabaashiisii u diidayna, dee dadkii ka sokeeyeyna hadalkooda badda, lama ogola. Walaa an tuttakhada calayha almasaajid. Waxaa kaloo la diiday xabaalihii in laga dhigto goobo cibaado, oo xabaashii qofka lagu aasay masjid in laga duldhiso lama ogola, lama ogola. Waxaan kaloo loo ogolayn iyadoo aan masjid laga dhigin in la yidhaahdo nin wanaagsan buu ahaaye aynu ku ag tukanno, oo salaaddii aynu masaajidada ku tukanayna waxa ka dhow oo ka qiimo badan salaadda sheikh hebel xabaashiisa aynu ku ag tukanayno. Hadda isaga loo tukan maayo, la soco, isaga loo tukan maayo. Haddii de isaga loo tukanaya waa gaalnimo oo Ilahay baa loo tukanaya, laakiin isagaa lala ag doonanaya salaaddii Ilaahay loo tukanaya, taasaa la diiday. Oo qofku uu aamino xabaashan salaada lagu ag tukadaa salaadaha kale inay wax dheer tahay, iyadana waa la diiday. Walaa tattakhiduu calayha masaajid, masaajidna lagama duldhisayo, waayo dee masjid haddii laga duldhiso waa lagu tukanaya masjidka, marka masjid ba laga duldhisi maayo. Haddaan laga duldhisinna salaad lala aadi maayo xabaashi oo lagu dul tukan maayo, taana waa la diiday. Waayo haddii sidaa la fasaxo waxaa dhacaysaa dadka qaar inay u maleeyaan shiikhan in loo tukanay oo Ilaahay baa ilaawaa, sidii shirkuba ku bilaabmay. Muxuu ka bilaabmay? Niman wanaagsan oo shan nina oo ahlulcibaado ah oo wanaag lagu bartay oo dadku ay jeclaayeen ayaa dhintay. Markay dhinteen baa kuwii la noolaa waxay yidhaahdeen, waar nimankii hebel iyo hebel, walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra, waar nimankii qiimaha badnaa si aynu u xasuusanno cibaadadoodii oo aynu ugu dayanno oo qaabkay u cibaadaysanayeen aynu u cibaadaysanno, sawiradoodii aynu samayno oo aynu masaajidada dhiganno, markaynu aragno cibaadadaynu wadayno. Kuwaas Ilaahay bay u cibaadaysanayeen. Kuwii.
Sidaa samaynaya markay dhinteen ayaa kuwii ka dambeeya waxay yidhaahdeen, aabbayaasheen shantan nin way caabudayeen oo iyagaabay u tukanayeen, dabeedna way caabudeen. Markaasaa waxaa bilaabmay Ilaahay sokadii qof bini aadan oo makhluuqa in loo tukado oo loo cibaadaysto la baryo. Markaasay bilaabantay. Marka sharcigu wuxuu soo awdayaa meel kasta oo dhaawac kaga imanayo Ilaahay towxiidkiisa iyo cibaadada in loo keliya ayaa la soo xidhay. Wasuraj, faynuusya in laga dul shido xabaalihiina waa la diiday, ama dee laambada lagu xidho, tiriigyo laydh lagu xidho, waxa weeye iyadana lama ogolo. Kamaa laa yajuusu, sida aanay bannaanayn, an tujasasa aw yubnaa calayha, inta dhismo laga dul dhiso la nuuradeeyo, oo marka muddo la joogaba istambar ama nuurad la mariyo, waa la diiday. Dhiskana waa la diiday, rinjiyeynta ama nuuradayntana waa la diiday. Aw yujlasa calayha, ama in lagu dul fadhiisto iyadana waa la diiday. Taana ihaana ku sugan, oo xabaashii in laga dhigta kursi ama gambadh ama dushiisa lagu fadhiistana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xabaasha xaggeedana looma tukado, xaggeeda looma tukado, iyadoo Ilaahay loo tukanayo inay xabaashii xagga qiblada kaa xigta lama ogolo. In lagu dul fadhiistana nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waa mamnuuc. Wa nu'minu, waxaanu rumaysannahay, ana aniyaaxata, baroordiiq, cala almayiti, kii dhintay loo baroordiiqo, wa latmu alkhuduud, iyo dhabannada in la dhurbaaxo, wa idhaaru aljazac, walwal in la muujiyo, iyo watasakhuti, cadho, min umuuri aljaahiliya, waxyaabihii gaalada laga soo gaadhay bay ka mid tahay, allatii yamqutuha allahu wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay naceen oo ficil ay u cadhoodeen ah. Waxyaabahaasna waa mamnuuc. Cod sawaxana oo qaylo ah oo baroordiiqa, qofku inuu ilmeeyo, ooyo, wax dhiba male, laakiin cod qayla ah oo la maqlayo oo codkiisii ka badan oo oohinta uu ku muujinayo, dhabannadiisa uu garaacayo, cadho u muujinayo oo aanu ku sabrayn dhimashadaa ku timi, iyo waxyaabaha la midkaa, ama maryaha la jeexjeexayo, waxyaabaha dumarku sameeyaan, laysa mina man daraba alkhuduud wa shaqa aljuyuub wa dacaa bidacwa aljaahiliya. Nebigu naga mid aha buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka ama gabadha maryihiisa jeexjeexa, dhibsasho uu dhimanayo qofkaa ka dhintay, dhibsanayo qofkaa ka dhintay. Afcaashaasoo dhanna waa la xaaraantinimeeyey oo la samayn maayo. Wa annahu laa yajuusu, waxaan bannaanayn, alixdaadu, isqurxinta in laga tago, calaa mayitin, qof dhintay, fowqa alaain, saddex wax ka badan. Tarku ziina, labiskiisii quruxda badnaa, cadarkii iyo isnadiifintii, timaha inuu gaabsado iyo wax kastoo isqurxina, gabadhii inay xinaysato. Waxa weeye isqurxinta qofku inuu joojiyo qof dhintay awgeed 3 cisho unbaa lagu ogoliyey. Aabbahabaa dhintay, hooyadaabaa dhimatay, xaaskaagiibaa dhimatay, gabadha waxa weeye ehelkeedii iyo qaraabadeedii baa dhintay, 3 cisho unbaa loo ogoliyey. Ilaa calaa zawjin, ninkii mooyaane, fa innahu yakuunu, waa ahaanaya ixdaadkiisu, 4 ashhurin wa cashra. Ninku hadduu dhinto xaaskiisa waxaa ku waajiba oo Ilaahay uu ku waajibiyey 4 bilood iyo 10 habeen Inay iska daysa isqurxinta 4 bilood iyo 10, inay isqurxinta joojiso, hadday xinno tahay, hadday indhakuul tahay, hadday sadadkii tahay, labiskii qurxoonaa, dahabkii iyo waxyaabihii la midka ahaa waa ka mamnuuc. Iyadana waajib bay ku tahay 4 bilood iyo 10 maalmood. Wallahu aclam. Halkaas salaaddii baa inoogu dhammaatay, zakada inoogu xigta. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.